Ee heeganka ah dalka iyo dadkaba u ah iyo qarankaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, walaalayaal, waa aniga oo Jiif Caaqil Aadan Afqaloceshaa. Waxaa laga yaabaa inaad muddo badan islahaydeen ninkii halkuu maray oo xaguu ku sugan yahay, ood isweydiisaan oo bulshadu barhkood ay adi eegeegtaan baa suuragal ahayd. Walaalayaal, anugu waan maqnaa sidii ay doorashadu u dhacday, isbeddelkii Muuse iyo Siiraayo laga bilaabo ilaa maanta sidii baan u maqnaa. Waxaan ku maqnaa oon ka hawlgalshanaa dee danta bulshada ee aan koofiyadda u hayna anagu tallaabadeeda qaaday. Waa Xogogaal iyo Afqaloosh, buuralayda silsilada madow ee buurta wixii xeebka xiga ee xeebaha Awdal, Lowyacdo ilaa Lughaya iyaan ku jiray 4 bilood, muddo 4 bilooda. Rag badan oo madaxa waan isku aragnay, wax beenoon ka sheegi karaa ma jirto. Shacabkayga waan is aragnay, wax beenin karaa ma jirto. Sidaa darteed barnaamij aan ugu magac daray Xogogaal iyo Xeebaha iyo Afqaloocshe iyaan qaadaa dhigayaa maanta oo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, abaaraha ka dhacay dalka. Walaalayaal, dee waad la socotaan, abaar laxaadlahoo afar jirsatay baa ka dhacday xeebaha Awdal. Abaartaasi waxay tahay dee abaar maanta ku bilaabatay oo sanadkan heshay maaha. Waa abaar Somaliland oo dhan ay og taho, diiwaangelintii koowaad ee kaarka dhalashada ku kowsatay weji ilaa kii codaynta. Dadka xeebaha gobollada galbeedka ee xeebaha Awdal ma qaadan. Saddex meelood marka la dhahaa meel baa qaatay kaarka dhalashada, laba meelood marka la dhahdana meel baa qaatay kaarka codaynta. Waayo nin daashiisiiba jiidayay dee runtii kaar ma doonan karo amba dee durmaan ma tuman karo. Okay, xukuumaddu way ku dul tartantay. Xukuumadda maanta haysee talada haysaay way ku dul tartantay dadkan maanta maal iyo muruqba liita ee xoolihii ka baxeen ay maanta dadkii marayso, way ku dul tartantay. Sidaasay ugu codeeyeen weliba oo ay laba meelood marka la dhahaa meel dee meeshii kaarka qaadatay, dadku isku wada mid maaha, dee ay codeeyeen. Waxaa dhacday markay labadiiba ka baxeen ee xoolihii ka tegeen ay ku joogeen, dee meel biyele bay ku tubadeen tuulooyinka degmada Lughaya. Degmada Lughaya gobollada galbeedka degmada ugu baaxad weyn weeye, maaha degma dee la soo koobi karo. Dhowr iyo 30 tuulo bay ka kooban tahay, 36 tuulay ka kooban tahay run marka la sheego. Sidaa darteed 36kii tuulo, tuulo kasta siday u kala biyo badan yihiin bay dadkii ugu tubadeen. Walaalayaal, madaxweynuhu dee horta dad qofku markuu hadlayo madaxweynuhu weeraraayo, madaxweyne ku-xigeenka ma weeraraya. Anugu labadaa maanta midnaba waxaan weerarsanahay laan kasta ciddii qusayso maanta waa su'aal waxba ay kama qaban. Waa og yahay madaxweynuhu inuu kusoo tartay meesha, maxay ka qabatay xukuumaddiisa isagaa la xisaabtamay. Okay, halkaa gacantii dawladdu ay lahayd weli lama hayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa halkaa ka dhacay wax bini-aadantinimada ka baxsan baa ka dhacay. Waxaan indhahaga ku aragnay oo goobjoogo aan u ahaa ninka 28 halaad lahaa iyo 100 ariga ee 28kii halaad saddex uu ka rujinaya ay ka nool yihiin, saddex uu ka rujinaya uu saa ku xidhaya ay ka nool yihiin. Adhigiina siibadaa 10 ciyaalna u lahaa, dee aan ku geyn meesha biyo lagu galaya qofkaas. Maxaa yaa soo xogogaal u baxay ee xukuumadda ka mida tegay? Waa ayo waxaana maayarka degmada lagu yahay. Okay, waxa weeye halkaa wax xukuumaddu ay tallaabo ay abaareed ka qaaday ma jirto. Dalku qodobo qodobkaa waa ay xukuumaddu quseeyaa, waana looga baahan yahay gacantii laga lahaa. Dee haddii ay xukuumaddu dadkan abaaru hayse ku dultartantay, waa inay wax tartaa baacinteedii weji. Guddoomiyaha degmada Lughaya Oo 36-kaa tuula hadba tuulo gaadho kaga jiro indhagaa ku arkaan oo la baaxaadegaya ummadiisa tabaalaysan. Kolley wixii soo gaadhayna waxbaan uga joogay, waxna way deed, kolley waa la filaya. Waxaan leeyahay ciddii wax ka geysatay horta hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay ganacsatada Boorama hambalyo, waxbay soo fiiqeen. Barasaabkii hore la bedelay iyo dee maayarku waa kuwii soo raacay Maxamed Xuseen Madhane. Waxay keeneen degmada Lughaya waxa soo gaadhay oo raashina Dahabshiilna waxba ku jirtay waxaasa haya. Ummaddu way leefleeftay dee wixii ay gaadhay. Ciddii soo bixisay markaa ilaa ka jisaysiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay maayarka Lughaya hambalyo, ha ka daalin, waa ummaddii ku dooratay baan leeyahay. Si tallaabada kugu ogaayay kaaga imiday ha ka daalin, xukuumaddaaduna way ku arkaysaa. Meeshuu nad male oo moogtahay haddii maanta isla xaafad la kaxaysto waa in gaadhigu soo laba celiyaa. Waa qodobka shirkaduhu ku wacan yihiin ee looga fadhiyo Telesom iyo shirkadaha kale. Ba sida darteed waxaan u sheegayaa bulshaweynta, maxay ahayd, Somaliland, war maalinta la dhinto waxba laysuma taro, laakiin inta nolol la xasuustura. Ganacsatada meel kasta joogto waan hambalyeynaya, wixii laynaga bartay iyo gurmad waa laynaga baahan yahay. Bulshaweynta kalena waxaan leeyahay war ha la isku duceeyo oo moogtahay halkaasi ha la eego walaalaha xeebaha Awdal ku tabaalaysan ee abaarta ku habsatay, in gurmad iyo cag iyo adinba ha loo ordo walaalayaal baan leeyahay. Qurbajoogta deegaanka iyo gobollada galbeedka qurbajoogtooda nabaa baan dirayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dee waxaad u maqan tihiin waa dalka iyo dadka iyo dowladdiinna. Dowladdii way 4 bilood, 4ta bilood xoogaalkooygii waa aniga wada, waxay weli ka qabatay meesha ma jiro, way ka baran tahay gacanta dowladdu weli. Laakiin waxaan leeyahay innaga iniga qurbajooga waxaan leeyahay Ilaah baa nagu dhaariyey, dad u maqnaydeen waa salaama soo gaadha dee baad iyo biyo ayay maraysaa nafta dunyo way ka tagtay, soo gaadhaan leeyahay. Taasina waa qurbajoogta gobollada galbeedka. Wixii kale islaamiga ku darsanayaan dee waa laanta xasanaadka bay ugu jirtaa, khalad maaha oo kama reebayo anugu, laakiin way qusaysaa dee intan afuray. Okay, xoogaan bishii saddexaad baan baxay, waxaa tegey Saylac. Saylac gaar ahaan Looyacaddo dhib baa ka jirtay walaalayaal. Dhibtaasi dee xukuumaduhu siiba xukuumaddii hore iyadaa waday dee ee xisbigiisla xisbigu. Xukuumaddii hore hadduu qofku kaa dhalashaa haysto iyo haddii aanu haysanba madax cashuureed siman bay saartay. Waa tan hore ugu ama baxnay, hore u tagnay, maantana xil baa naga saaranoo waan tagnay. Daan moodaysa inaan seexanay, waan tagnay dee halkii. Run ahaantii hore waa anigayna idhi abaaraha gobollada galbeedku waxay maanta u bilaabeen maaha, dadku dee kaa dhalasho ma wala haysto. Halka kaa dhalasho ninkii haysta iyaa laga dhigay qaran, waa shaqaysigii uun. Anu waxaa halkaa ka arkaya ninba sibay ugu muuqataa walaalayaal, shaqaysigii uunba halkaa ka socda. Waayo ninka waxa iska bedelay kaar Somaliland dhalashaha haysta waa $4, ka Jabuutiya waxaa haystaa ninkii haystaa waa $15. Waa dee dadkan xoola dhaqatada ee geeloogu iyo adhigooga ku eegay buuraha kaa dhalasho ma qaadan. Runtii waxaan leeyahay maanta xukuumaddu halkaa horta waxa way iska bedeleen, way iska bedesheen, laakiin inay indhaheega kusoo aragtaan jeclahay. Oo waxaan farayaa wasiirka maaliyadda qusaysa halkaas, wasiirka anu maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna ma duraynayo.
Labadaba waan hambalyaynayaa. Waxaan u duqaynayaa wasiir wixii meesha yaallay waad ogeydiyo, waxa maanta ka jira waad ogta. Wasiirkii maaliyaddaad tahay dee halkan maaliyadda ka raadin baan ku leeyahay, kuma jirto wallaahi. Dadka wejigeega baastaboora, dadka Somaliland wejigooga baastaboora, baastaboor hore adigu looma samey, adna u samayn maysa. Waxaase kuu sheegayaa maaliyadada kugu jirtaay wallaahi ma jirto. Ninkaas soo magacawday aad baan u salaamaya, sababtoo ah qola ahaan kuma weerarayo. Haddii aan kii hore qolo ku weeraraysa yuu ku weeraraya islahaydeen wax jiray ahayd dee wixii dee waxaan leeyahay ninka iminka la keenay waxaan ugu hambalyaynayaa oo keliya dee kaarka ninkaa stafford doolarbu ka dhigay dee tohore may ahayn, taasi laftirkeega hambalyaa. Xukuumaddan waxaan farayaa ma isaga waxaan ku sii celinaya weliba cabashada ummadda. Dee meeshu waa deg, waa tuulo, waxa weye waa wadadii, waa dekadii gobolka, gobollada galbeedka dekadoodii weeye halkani. Dadkani shaarka cadle ku dhaafayaay nin ku shilhayaa ma jiro waryaa, yaa ku leeyahay waan ku dul taagnaa anugu, nin kun hayaay ma jiro. Nin kastaay eedadii iyo inaadeerkii iyo inaabtigiibuu yuu ku qaxayaa ku ordaya. 31-keen ma qabanaysa kaa dhalasho ma wahaysto dee kaa dhalasho xukuumaddan hore uma siin, adna siini maysi. Waxaan ku leeyahay amniga iyo sharafta iyo maskarka ummadda lagu geeyey, lagu dhex geeyey ilaashaan ku leeyahay. Adiga maanta ku weerari maayo, waayo dabacsanaan baa badan baan kaa soo arkay, adiga ku weerari maayo maanta. Taas taaba ku leeyahay. Xukuumaddan waxaan farayaa dee ummaddu halkaasi haddii ay gobollada sarada lagu miisaamay oo moogtahay geelashooda iyo xoolahooga nabada iyo caawimadoo si fiican u goynaha oo roobkuna da'ay haddii la diiwaangeliyey mudan madaxweyne biixooda la ogey, annaga iyadoo qalabsan baan dadka la gelay. Adigii aan isla soconay xeebta marnay, ninka ilaah baa ku dhaariyay rina jiidaya rina dhimatay, makaan buu ma cod buu karayay, ma wuxuu karayay diiwaangelin buu karayay? No, waa joogtay labadaba, tii dhalashada iyo tag waa joogtay. War kaadhka dhalashada ummadda ha laga jebiyo qiimahaan ku arkay iminka shaqadii shaqaalu wado amba ku socota degmooyinka dowladaha hoose wixii ka jira ha laga daayaan leeyahay. Ummadda kaadhkii ha loo furo dhalashada si ay geedi socodkii hanaanku u fududaado wax kasta ummaddu ay moogtahay dhibta uu qayb kamida weeyaan. Waxani waa tsunami. Ninkan xiriis markay kaama baxday nin buu xasuusta wax isku yimi 31-keen baa la yidhi hawagaani wararkiisa ma siiyo ma dhacaysa. Waxaan leeyahay xukuumadda arrintaa laga fikro. Gobollada galbeedka khalad badan baa jire, ha loo soo jeestaan leeyahay. Ballamo badanna xukuumaddu way lahayd, ha fulisaan leeyahay. Maanta halkaasaan ku joojinayaa. Waxaa kaloona hambalyaynayaa oo mar labaad hambalyaynaya maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali. Cabdilaahi Cali waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan waa guddoomiye da'yar, waa nin aqoon-yahana, waa nin afarta geesoodba runtii heegan u ah, waa nin og dhibaatada dalka ka jirta, laakiin garab u baahan dowladdiino dowladda.